Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa waxa uu gaaray dalka Burkina Faso, halkaa oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi hogaaminaya oo xalay ka ambabaxay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ay ka qaybgalayaan shirka sanadlaha ah ee baarlamaanada ku Midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka, ka oo marka lasoo gaabiyo la yiraahdo BUCI, ka oo maanta ka furmay magaalada caasimada ee dalka Burkina Faso ee galbeedka Afrika. Shirkan oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan baarlamaanada wadamada ku bahoobay OIC iyo BUIC, oo sanad walba lagu qabto mid kamid ah caasimadaha xubnaha ka ah ururkaasi, ayaa waxaa sanadkii hore lagu qabtay caasimada dalka Morocco. Ajendaha shirkani ayaa waxa uu ahaa in lagu falanqeeyo laguna difaaco danaha wadamada Islaamka ah ee dunidan ku dulman.